Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa cashirkeenna waxaa la yidhahdo shapes of simple moleculeska. Shapes of simple molecules sameeyaan moleculesku waa qaababka. Moleculesku waxay leeyihiin different shapes bay leeyihiin. Waxaynu isticmaalnaa markaynu to predict the shape of a molecule, waxaynu isticmaalaynaa aragtida la yidhaahdo valence shell electron pair repulsion theory. Waxay kugu taallaa buuggaaga textbookga pageka 78. Waxaa kugu taallaa aragtida la yidhaahdo valence shell electron pair repulsion theory. Aragtidaa inoo sheegaysaa, eg, valence shell waa shellka ugu dambeeya ee uu atomku leeyahay. Electron pair waa pairs of electronska in the valence shell inoogu jira shellka ugu dambeeya. Repulsionka u dhexeeya, the repulsion between or among the electron pairs in the outermost shell of an atom, of a central atom, determines the shape of a molecule. Shapeka ama qaabka uu isku dhis leeyahay molecule leeyahay waxaa go'aamiya number of ayaa go'aaminaya. Aragtidaas waxay inoo sheegaysaa, waxay aragtidaas inoo sheegaysaa in pairs of electronska uu atom leeyahay inay sameeyaan repulsion, inay sameeyaan repulsion. Waxay repulsion u sameynayaan si ay u yareeyaan repulsionka u dhexeeya labadooda. Electronsku waa negatively charged. Repulsionkana ay isku hayaan si uu u yaraado ayay aada u kala fogaadaan. They repel each other, they repel as far apart as possible. Inta ugu badan ay kala fogaan karayaan bay kala fogaadaan si uu u yaraado repulsion noqdo. They repel the maximum. Inta ugu badan bay isku sameeyaan, maxaan ku rahday, repulsion ay isku sameeyaan. Electronska waxaynu u qaybinaynaa labaynu u qaybinaynaa, waxaynu u qaybinaynaa laba. Waxaa jira pairs of electrons loo yaqaano bond pairs iyo pairs of electrons loo yaqaano lone pairs baa jira. Haddaynu soo qaadno, for example, molecule, haddaynu sawirno molecule, haddaynu sawirno biyo ah, molecule biyo ah haddaynu sawirno, for example oxygen, oxygenta centerka inoo gashay waxaa qabsada labada atom ee hydrogen atomska ah. Shellka ugu dambeeya oxygen waxaa ka dhiman si ay sideed u yeelato laba, laba ka mida six electronskeeda ayay sidaa daraaddeed labadii ay u baahnayd. Electron mid hydrogen bay ku qabsanaysaa. Haddaynu crosska usoo qaadano electronska, waxaynu arkaynaa inay ku qabsatay hydrogen atom iyo hydrogen atom. Hadhay afar electron baa usoo hadhay, four electrons baa soo hadhay. Atom imika inoo ah shellkeeda waxay ku leedahay afar pair oo electrons ah. Afartaa pair ee electrons laba waxaynu kala saaraynaa kuwa la yidhahdo bond pairs, waa bond pairs. Kuwa waxaa halkaa inooga muuqanaysaa bond pairsku waxay noqonayaan waa pairs of involved in the formation of a lagu sameeyo inay cid isku qabtaan, laba atom inay isku qabtaan oxygen.
Kaas waxa uu noqonayaa bond pair, waayo dee laba atom buu isku hayaa. Electronska aanay oxygentu u isticmaalin yaqaanaa lone pairs baa la yidhaahdaa. Halkaas waxaa inoo yaalla pair baa inoo yaallaa, halkaana waxaa inoo yaallaa another lone pairs baa la yidhaha. Marka oxygen oo central atom u ah biyaha, waxaynu leenahay afar pair oo electrons ay leedahay. Laba waa bond pairs, lone pairs weeye, ama ha ahaadeen kuwo lone pairs ah. Sameeyaan repulsion, sida ay inoo sheegayso aragtida electron pair repulsion theory sida inoo sheegayso. Any pairs of electrons around a central atom will repel each other. Ay samaynayaan ayaa pair markuu durko atomkii uu. Sidaa daraaddeed the shape of a molecule waxaa loo yaqaano central atomku. Si aynu u soo saarno the shape of a simple molecule, to work the shape of a simple molecule, waxaynu qaadaynaa, we draw a dot and cross diagram. Waxaynu sawiraynaa dot and cross diagram baynu sawiraynaa aragtida electron pairs repel apart as possible as central atomku leeyahay. Electron pair durkayaan inta ugu badan ee si ay u yareeyaan repulsionkii u dhexeeyey labadooda. Negative charged weeyaan labaduba, waa negatively charged, maximum repulsion, so as to minimize the repulsion between them. Electron pairskuna waxaynu soo sheegnay pairs. Electron pairsku either p waxay noqonayaan ama waxay noqonayaan lone pairs, lone pairs. Soo sheegnay biyaha ee ammoniana waxa weeyaan waxay ka samaysantahay ee bonded to three hydrogen. Curyaha la yidhaha nitrogen oo shellka ugu dambeeya shantiisii electron saddex ka mid ah halkaasaynu dhigaynaa. Central atom waa moleculekan. Haddaynu isweydiino how many pairs of electrons bay leedahay, pairs un baan idhi, laakiin magacooda maan sheegin. How many pairs all together? Kaasaa bond pair, kaasi bond involved electrons involved inta dabarka ku lug leh. Electrons that Electron bonding pairs baa la yidhaahdaa. Non ammoniyada markaa neither electronsku waxay isku samaynayaan noocay doonaan isku samaynayaan bond pairska, laba samaynayaan bond pair iyo lone pair, way kala xoog badan yihiin. Repulsionka ay isku samaynayaan, haddaynu lone pairkii u soo qaadano LP repulsionka ay isku samaynayaan inta ay kala durkayaan iyagu repulsionka laba bond pairsa laba isticmaalaynaa ideaska inagoo isticmaalaynaa waxaynu go'aaminaynaa we can of a molecule to test draw a dot and moleculeka waxaad sawiraysaa dot and cross diagramkiisa. Waynagaa sawirnay imika kan kaana waynu sawirnay. Marka aad sawirto dot and cross diagramka, the second step you are going to take, sawir dot and cross diagram pairs of electronska uu central atomku leeyahay inta ay samayn karaan, maxaan ku rahday, repulsion. Halkaa waxaan ku waa the number of pairs around the center ayaad shalka ugu dambeeya ku leedahay. Ku xigsiin doonaa the name, magac buu leeyahay, waa shape, waa shape-ka uu yeelanayo, maxaan ku rahday, qaabku. Waxa loo yaqaano dot and cross diagramka. Molecule baa waxaa lagu weydiiyey when you draw the dot and cross sheegi doontaa waxa loo yaqaano the shape, the shape. Number of pairsku Waxaynu sawirnay dot and cross diagramkii. Waxaynu tirinay imise pair oo electron. Dabadeetna waxaa inoo soo baxay wuxuu shellka noocooda markaynu sheegno ilaa pairs of electron qabsanaysaa chlorine mid isku hayaa to each of atomaa jira ka yaraysanaya. Boron boron trifluoride. How many pairs of aad aragtaan haddaba laba bonding pairs ah oo uu leeyahay a central atom of a bond angle-ku waxa weeye waa 100 laba pair oo electrons ah. Possible inta ugu badan bay kala didayaan. Ama central atom ay laba atom ku xidhan halkaasoo kale markuu central atomki inoo yaallo toosa u haystaan labadii atom ee dhinacna waxa uu ka qabsanayaa oxygen. Inuu sideed yeesho ayuu sharing u samaynayaa.
Iyada lix baa shellka ugu dambeeya ugu jiraa. Iyadan laba ka midun bay share ku gashaa. Oxygen ay la falgalaan laba atom oo helayo laba atom oo oxygena oo mid halkaa waxaynu ku haysanaa, maxaan ku rahday, laba dot. Iyaduna waxay keentay laba. Imisaa iyada u hadhay? Six electrons markay shellka ugu dambeeya. Waxa uu ku galay share buu oxygen kula galay, labaa usoo hadhay, labadaa and cross diagram for carbon dioxide. Valence shell electron whether they are two pairs. Waayo waxay samaynayaan repulsion. Waxaynu sawirnay dot afar pair buu dee yeelanaya marka caadi samaynayaan oo ay ku samaynayaan dee cid kale. Six electrons oo three pairs meel isrepel garayn doonaan, waa double bond. Waxay isku qabsanayaan 80 degree ayay isku jirsanayaan. Beryllium chloride. Or three pairs of electrons. They will always u samaynayaan repulsion. Saddexdu baa yihiin saddex bonding pairs ayay isku repel garaynayaan, waayo Atomkaahi waxay shellka ugu dambeeya electronska aan loo isticmaalayn dabar. Waxay leedahay waxaa la yidhahdaa the shape is trigonal planar bond. Kooduna wuxuu noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, that they are on the same plane. 60 ay isugu noqonayaan wareegu 360. Mar walba 360 baa la isku noqonaya noqon mayso. Waxaa inoogu sii xigaa afar pair oo four bonding equally, si isku mid ay u samaynayaan. Ammonium ion. Waa three dimensional plane waa two dimension. Ku xidhan afar atom oo hydrogen. U isticmaalay inuu ku qabsado atom ah carbon baa central atom ah. Formation of a chemical bond la yidhaahdaa tetrahedral baa la The name given to that shape. Dabaradaas eegada dabarkaa. Midna nitrogen baa iska lahayd labadaas. Pyramidal shape baa la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaana lone pair kastoo inoo soo biiraa. Dhiga waa sii fogeynayaa. Pairsa laba bond pair. And the shape of periodkeena maantana.